Noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo aalaaba caawa oo Talaada aada uga barateen in idin kasoo gudbino TV-ga caalamiga Horn Cable TV. Barnaamijkan Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga aalaaba waxaan kusoo qaadanaa mowduuc markaa taagan in laga hadlana u baahan, annaga oo isku taxallujina inta badan inaan wadasha kusoo casuuno dad ama marti noogu ah barnaamijka oo aad ula socda ama falanqeyn kara hadba qodobka laga hadlayo. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaa qudhooda meesha ka maqnayn in ay dadweynuhu nagala qayb qaadan karaan 30-ka daqiiqo ugu dambeysa, aana siin doona fursadooda si ay usoo muujiyaan ama ay noogu soo gudbiyaan dareenkooda ku aadan hadba qodobkaas laga doodahaya. Qodobka caawa aan ka doodaynaa ama aan ka hadli doonaa, falanqaynna ku samayn doono, wuxa uu yahay: waxaan ognahay in maalinta berita uu shir ka furmi doono magaalada London ee dalka Ingiriiska, shirkaas oo wada hadal loogu samayn doono ama laysugu yeeray inay ku wada hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland. Falanqayn arrintaa ku saabsan ayaan caawa idiin haynaa, idinkuna qaybaha dambe ee barnaamijka ayaad si wanaagsan noogala qayb qaadan doontaan, dareenkiina suuban oo wanaagsan idinkoo ku muujinaya aragtida ama dareenka aad ka qabtaan qodobkan aan falanqaynayna caawa. Barnaamijkan caawa waxaa marti iigu ah Ambasador Cabdifataax Saciid Axmed. Cabdifataax Saciid Axmed oo ah Somaliland European Diplomatic guddoomiyaheeda, la taliyana ah xagga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah laba urur oo siyaasadeed oo ka jira Somaliland, horeyna uga ahaan jiray safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ireland. Sidoo kale barnaamijkan caawa waxaa marti iigu ah Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan, qoraa ahna tafaftire ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kale qadka taleefonka waxaa isna barnaamijka qayb ka noqon doona oo ilaa iyo muddo barnaamijka nagala qayb qaadan doona Maxamed Cabdi Xasan Dirirdhabe oo ah suxuufi ruug caddaa ah oo inta badan dadku yaqaano, kana faallooda waxna ka qora arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Barnaamijka haddii aan dib ugu soo noqdo martidayda caawa, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Aad baad umahadsantay Duraan, runtii waana kusoo dhaweyneynaa.
Dirdhabe, kusoo dhawow barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Haddii su-aasha koowaad aan Cabdifataax weydiiyo, Cabdifataax, shirkii ka dhacay magaalada London 23-kii bishii labaad waxay ahayd markii ugu horreysay ee Soomaali iyo Somaliland ay shir ku kulmaan tan iyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni isutaagga bishii May sanadkii 1991-dii. Shirkaas go'aamadii ka soo baxay, qodobadiisii lixaad iyo kii ka dhacay dalka Turkiga qodobkiisii 10aad, waxay sheegayaan inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland. Ugu dambeyn kulankii ugu horreeyey oo foolka fool ah wuxuu dhacayaa maalinta berita ah, wuxuuna ka dhacayaa magaalada London. Yaa Soomaaliya iyo Somaliland uga qaybgalahaya shirkaas? Yaase goobjoogayaal ka ah beesha caalamka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay runtii. Waxaan salaamaya marka hore shacab weynaha daawanaya barnaamijkan runtii quruxda badan aad soo bandhigto weekliga ah, iyo shaqaalaha TV-ga Horn Cable guda iyo dibadba, shacabka Somaliland iyo Soomaaliyada walaalaha iyagabaaba meel walbay joogaan. Taa haddaan ka gudbo, su-aashaada aan u gudbo, runtii waad ogeedeen waxay Somaliland 21 sanadood ayay runtii gooni iskutaageedii ay haysatay 18-kii May, iyadoo bari iyo galbeedba san taariikhda aad ogtihiinba ay ku dhawaaqeen Burco in la isku yimaado, dantiina ay noqotay in shantoodii awalba waxaa dowlad 60-kii xorriyadda ka qaadatay dowladdan Ingiriiska, doonaysana shantii Soomaaliyeed walaalahooda inay runtii helaan NFD, Jabuuti iyo maxaa ahaydoy gelinka shanaad imika halka inu naqaano Etoobiya ka tirsan. Nasiib daro tii may dhicin. Shantii Soomaaliyeed anaga ku hungownay, waxaana kala kulanay dhibaatooyin badan, barakac, cadaalad daro. Maanta tan la joogo waxa weye dowladda Ingiriisku runtii marka halkan la iskugu yimid waxa ay gaadhay qaraarka ah in la wada hadlo, qodobka lixaad ka soo baxay 23-kii February sanadkan, taasoo laga duulayo in Maadaama Somaliland 20kii sannadood caalamkan u sheegaynay taariikhdii ay kala dheragsan yihiin Somaliland arrimaheeda, in maanta fursad loo helo inay iska hor yimaadaan Soomaaliya iyo Somaliland oo equal partners ah, oo markii ugu horreysay taariikhiyan tableka soo wada fadhiisan doona, qolo walba garteeda akhrisan doonto. Somalilandna muhiimadda u socoto shirkan ay u imanayso ama berita bilaabmaya labada cisho socon doona. Shirkan wuxuu socon doona, saad aad ka warhaysaan, 2 cisho, berri iyo saa dambe hadduu Ilaahay idhaa. Communique baa ka soo baxay Khamiista galabnimada hadduu Ilaahay idhaa. Waxaa dhici doona shir kale isna ka dhici doona dalka Imaaraadka.
Intaana taa u gudbin, yaa shirka ka soo qaybgalaya xubnaha ka soo qaybgalaya?
Shirka waxaa ka soo qaybgelaya xagga Somaliland haddaan ugu noqdo shan maxaa haydoy xubnood oo madaxweynuhu magacaabay. Shanta xubnood ee keliya wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayo. Waxaa kaloo isna la socda wasiirka bulshada iyo shaqada ee Somaliland. Waxaa kaloo isna la socda xildhibaanka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe. Waxaa kaloo la socda maxaa haydoy guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe, xisbiga mucaaradka UCID, oo markii ugu horreysay muxaafad iyo mucaaradba Somaliland ay ku wada imanayaan, iyo ugu dambeyntii oo ah wasiirka madaxtooyada Xirsi. Shanta xubnood ayaa Somaliland matalaya hadduu Ilahay kana qaybgalaya. Waxaana taasi kutusaysaa markii ugu horreysay xukuumaddeedana maanta jirta ee Somaliland in mucaarad iyo muxaafadba laga qaybgalay shirkan, oo aanu u ahayn ama dad badan se u fasirtay wax u gooniya xukuumadda oo keliya.
Aad baad umahadsan tahay, xildhibaan. Su-aashan kugu soo celiyaa mise kolley waad maqlaysaan filahayaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Weriye Duran, adigoo aada iyo aada u mahadsan, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan ugu hambaliyay qeybaha Soomaalida ah tallaabada horumarka ah ee ay qaadeen ee ka qeybgelaya kulankii loogu baaqay in uu ka dhaco magaalada London. Hadda waxay la tahay sida laamaha warbaahinta laga sii daayey, waxay dadka Soomaalida ay la socdaan in kulankaasi uu berrito furmaayo. Waxaan jeclaan lahaa inta aanan jawaabta su-aasha ku fogaanin inaan in yar oo saxaal ah ka sameeyo hanaanka loo dhigo ama siiqada dadka Soomaalida ah ay mariyeen ama laamaha warbaahinta ee jiraa ay hadalka u dhigayaan. Waxa wada hadlayaa waa dowladda kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maamulka. Waxaan rabaa hadalku inuu u caddaado dadka Soomaalida ah ka jira deegaanadaas Somaliland.
Maamul xukuumad baana lasoo doortay, laga raaleeya
Waa Cabdifatax, hadalka waan kuu daynayaa markaaga. Waxaan rabaa dadka Soomaalida wixii ku qornaa communikeegii ka soo baxay qodobkiisii lixaad magaalada London inay dib ugu noqdaan. Waxaa wada hadlaya laba xukuumadood ma aha, waxaa wada hadlaya maamulka gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Anigu ma dhihin hadalkaas, waxaan sheegi doonaa hanaankii loo dhigay iyo dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya cidda goobjooga ka noqonaysa.
Somaliland.
Sida iska cad, wafuudda dhinacyada ka qeybgalaya kulanka berita furmaya, dhinaca Somaliland Cabdifataax ayaa sheegay ee wadahadalada uga qeybgalaya ee kulanka la yeelanaya dowladda kumeel gaarka ah. Dhinaca dowladda kumeel gaarka ah waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdisamed Macalin Maxamuud, oo ujeedada wakaaladda uu u sitaan ay tahay wadahadalo hordhac ah oo hogaamiyayaasha maamulkaasi ay la yeelato dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Waxay la tahay su-aashaas inaan ka jawaabay, dadka Soomaaliyeedna ay fahmeen cidda wada hadlaysa.
Yaa goobjoogayaal ka ah beesha caalamka shirkaas? Su-aashay la socotay Cabdi Cabdi ku imaanaya.
Shirkani wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore ee ka dhacay magaalooyinka London iyo Istanbul. Ma aha shir culayskiisu uu la egyahay kuwii hore ee wakiilada bulshada caalamka iyo ururada dowliga ahi ama kuwa aan dowliga ahayn ay goobjooga ka ahaayeen. Ujeedadoodu ay tahay hanaan xasiloon oo Soomaaliya ka hirgala.
Aad baa umahadsan tahay. Dirdhabe, maqashaa?
Si wanaagsan baan ku maqlaa, walaal.
Dirdhabe, su-aasha kolley waxaan filahayaa waxay tahay shirkii ka dhacay magaalada London 22-kii ama 23-kii bishii labaad ee sanadkan waxay ahayd markii ugu horreysay ee Soomaaliya iyo Somaliland shir ku kulmaan tan iyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni isutaagga bishii May ee sanadkii 1991-dii. Shirkaas go'aamadii ka soo baxay qodobkiisii lixaad iyo kii ka dhacay dalka Turkiga qodobkiisii 10aad waxay sheegayaan inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland. Ugu dambeyn kulankii ugu horreeyey oo foolka fool ah wuxuu ka dhacayaa maalinta berrita magaalada London ee dalka Ingiriiska.
Yaa Soomaaliya iyo Somaliland uga soo qaybgalahaya? Odayaashaa sheegay, yaase goobjoogayaal ka ah beesha caalamka, maadaama aad tahay suxuufi aada ugu dhunduleela arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland?
Waad mahadsan tahay walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha leed soo bandhigtay. Waan ka xumahay in wakti dambe un lai sheegay inaan barnaamijkaa soo sheergareeyo oon kasoo qayb galo. Jawaabta haddaan usoo gudbo, horta sida anigu aan kasoo xiganayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Mudane Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, shirku wuxuu dhacaya qaab bilateral oo laba geesooda, oo Somaliland shan xubnood oo ay u magacowday inay shirka ka qayb galaan, according shirkii London 23-kii bishii February, sidaad sheegtayba ka dhacay London. Waxaa laysku soo hor fadhiisanayaa Somaliland oo ah qaran madax bannaan oo halkaasi gorgortankeedii jiritaankii madax banaanidii iyo qarannimadeedii 1991-kii ay magaalada Burco kaga dhawaaqday ay ku ayidayso, sida wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar hadda 10 ilaa 20 daqiiqadood war-saxaafadeed uu sii daayey ku sheegay una gudbiyey xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkan Ingiriiska William Hague. Waxa ay Somaliland ay halkaa la tegaysaa oo ay soo bandhigaysaa in qadiyadeeda iyo madax banaanideeda iyo jiritaankeedu inuu yahay geedka go-an, taasina aanay ahayn wax siyaasiyiintu goynayaan, ay tahay wax shacabka Somaliland 2002-dii ay aftidii ay qaadeen, national referendumki ay qaadeen, ay ku ayideen 97%. Dabcan marka bilateral la eegayo, waxyaabo markaa imika waxaa jira mugdi baa ku jira shirka. Mugdigaasi suxufi ahaan research baan ku sameeyey. Weli waxaan laayahay wax written ah oo proposal ah amba agenda qoran oo labada dhinac inta la dhex dhigayo laleeyahay idinkuna taa ka dooda, taa maxaad ka qabtaan, idinkuna taa, oo shacabka labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somalilandba loo bandhigay, waayo shacabku xaq bay uleeyihiin inay ogaadaan waxa laga hadlayo.
Dirdhabe, adoo raalliya, su-aashaasi waa u imaan doonaa. Just su-aashu oo yaa Soomaaliya iyo Somaliland yaa goobjoog uga ah shirkan, arrintaasaan rabaa inaad xoogaa xooga saarto.
Dhinaca Somaliland waxaa goobjoog ka ah wafdi oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar. Waxaa xubno ka ah, siduu Cabdifataax sheegay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax, wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xasan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Mudane Garaad, iyo ugu dambeyntii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Somaliland ee UCID, oo ay noqotay markii ugu horreysay in Somaliland collective responsibility ay qaadatay inay halkaasi tagto. Dhinaca Soomaaliya waxaa hogaaminaya shirka wasiirka amniga qaranka iyo arrimaha gudaha, wasiirada arrimaha dibadda iyo xubno kale oo madaxweynaha dowladda TFG du magacaabay baa ka ayaa ka sidan war xoogaala ku maqlaya. Shirku wuxuu ka dhacayaa Central London Hotel ku yaala. Safiir ku-xigeenka dowladda Norway iyo safiirka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha, safiirka Britain u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa shirka goobjoog ka ahaanaya, laakiin involvement kuma yeelanayaan. Shirku wuxuu noqonayaa shir laba dhinac lasoo fadhiisto, 5 by 5, oo la discuss garaynayo.
Aad baad umahadsantahay.
Ingiriiska iyo Norwayna waxay samaynayaan minuteska shirka kasoo baxa.
Dirdhabe, aad baa umahadsan tahay. Qadkana iigu jir, waa kuusoo noqonaya Cabdifataax. Waxaan filayaa su-aal inaad gocanaysa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan u gudbo su-aasha labaad, maadaama su-aashaas lasoo falaqeeyay, adoo weliba haddii aad su-aashii hore wax uga noqonaysid oo adoo soo koobahaya, laakiin su-aashan qabso: haddii shirka Soomaaliya iyo Somaliland ku kulmi lahaayeen berrito dhacayo magaalada London, maxay yihiin qodobada laga wada hadlayo ee lagu falanqeynayo shirkan dhex maraya Soomaaliya iyo Somaliland? Shirkuse ma mid iyaga un u dhexeeya mise waa mid qodobada loo yeerinayo?
Waa su-aal wanaagsan. Runtii waxaan doonayaa in yaroo kaabisa ama information inaan runtii aan saaxiibka xildhibaan oo runtii dhibeedo badan hore aan uga wada qayb galnay aan enlightenment yar yara siiyo iyo sharaxaad yar. Somaliland runtii waxa ahayd waddan jira 34 dowladood ictiraaftay. Soomaaliya camaradii Talyaaniga ku jirta 50-kii ilaa 60-kii u timid, iyadoo dowladnimadeeda 4 cisho la aqoonsaday Soomaaliya, iyadoo shantii Soomaaliya doonaysa oo Soomaaliya gobol ah. Marka waxa horta waa ayaan daro in saaxiibka maanta xildhibaan halkan uu ka Yidhaaho waqooyi galbeed iyo waxaan waxa weye mushkiladda jirta waxa weeye walaalaha iyaga saadka Soomaaliyeed, waxa weye Soomaaliya waxay qabsatay iyo jiritaankeeda marnaba haddaan la qarin waa ayaan daro. Annagu waxaan doonayna waxa shirkani maanta ay u yimaadeen waxa la falanqeynaya laga hadlay waa laba qodob oo keliya oo kaleer ah. Waxa weye kow, qodobkii London lagu gaaray lixaad iyo kii dambe Istanbul ka soo baxay ee qodobka 10aad noqday, in sidii Soomaaliya iyo Somaliland u kala bixi lahaayeen. Shirkan waxa weye waxaa joogaya dowladda Ingiriiska, Norway iyo EU da, European Unionka. Informationkana aan kugu daro. Marka maxaa ahayd waxa laga hadlaya? Waxa weye sidii dhaqaalihii Somaliland gooni loogu siin lahaa, halka awal Soomaaliya loo marin jiray, oon ognahay in dhaqaalo badan ku baxeen. $140 milyan ayaa World Bank qortay maanta, BBC da oo idinka arkay wiigii hore ay soo saareen. 30 milyan ayaa xisaab celin ka soo noqotay Soomaaliya, TFG da dowladda. Labadii sannadood ugu dambeeyey 85 milyan ayaa ku maqan. Marka waxa weeye dowlad sidaasoo maanta waktigeeda weliba gabaabsi uu yahay. Maxaa hayday maanta in anigu waxaaban aaminsanahay, horena waan u caddeeyey inaan nala fadhiisan karin, because waktiga waxa u haray waa 2 bilood wax ka yar. Waana ayaan daro anigu personal opinionkayga markaan de bixinayo. Dowlad corruption ah, dowlad dadkeeda aan ka warhayn.
Taa aan soo noqono, Cabdifataaxow, macnaha su-aashu waxay ku taagnahay shirka ma ayaga ayaa keligood wada hadlaya mise waa lagu dhex jiraa?
Shirka waxa weye waa lagu dhex jiraa. Shirka waxaa ku dhex jira Norway, waxaa ku dhex jira European Unionka, waxaa ku jira dowladda Ingiriiska facilitationka u samaysay oo runtii goobjooga ka ah. Waxay wax kale lagama wada hadlay. Labada qodob laga hadlaya waxa weeyaan uun in sidii Somaliland iyo Soomaaliya maanta laba dowladood soo hor fadhiistay, oo markii ugu horreysay kura taariikhda ay is hor yimaadeen 20kii sannadood ugu dambeeyey, sidii ay Somaliland iyagoo walaala sida South Sudan oo kale, wadadii South Sudan la martay ayaa Somaliland la maray. Runtan u sheegaya walaalaheena Soomaaliya, wax qarsoona meeshan ma jiraan. Waxa weeye kii naxayana ha ku naxo, kii farxayana ha ku farxo. Waxay wadada ayaa la marayaa. Qodobka kale laga hadlaya waxay mucaawanada Somaliland sidii gooni loogu siin lahaa, direct aan loo marsiinay TFG iyo meel kale iyo dowladahan 20 sano laga dhisay Soomaaliya u badan wada jiida miran wada wata, in waxida Somaliland gaar loo siiyo. Labada qodob laga hadlay.
Aad baa umahadsan tahay, xildhibaan.
Waxaan jeclaan lahaa
Haddii shirkii Soomaaliya Somaliland ay ku kulmi lahaayeen ee Soomaaliya uu dhacaya maalinta berita ah, maxay yihiin qodobada laga wada hadlayo ee lagu falanqeynayo shirkan dhex maraya Soomaaliya iyo Somaliland? Shirkuse ma miday iyagu u dhexeeyaa mise waa mid qodobada loo yeeranayo?
Cidda wada hadlaysa su-aali kama taagna, waa dowladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland.
Waa hadalka sida loo dhigay, Somaliland iyo Soomaaliya.
Oo kaleer.
Ma aha, waxaan rabaa inaan ka dayno hadalka meesha lagu riixayo. Dowladda kumeel gaarka ah ujeedada hadalkaa loo dhigayo waxa uu yahay iyada oo haysata wakaaladda ama haysata maxay ahayta aqoonsi caalami ah dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Waxaan rabaa in yar si loo saxo khaladaadka jira. Ma ogtahay maalmihii tegay ee taariikhda malaha dadka reer Mudugga waa ku badnayd xanta oo ninbaa wuxuu imanayaa meel geel daaqayo, markaasuu leeyahay, "Wargeel ayaa la joogay, wargeel ayaa la joogay." Markaasuu nin u jawaabo markuu waayo wuxuu leeyahay, bay dadku dhihi jireen, "Istakfirullah, ilan geela geeligay buu ahaa." Macnaha Cabdifataax, arrimaha murugsan ee Soomaaliya caalamkuna waa la socdaan. Dadka Soomaalida ahina qaabka ay doonaan iyaga oo tarjumaad siinaya dadka ay dhinaca siyaasadda isku hayaan u raadinaya marmarsiyo, waxay isku dayaan fasiraad nooca ay doonayaan hadalka inuu dhigaan. Waxaan rabaa inaad in yar ii dulqaadato si aan dulmar dhinaca taariikhda aniga oo soo koobaya. Waxaan rabaa dalalka daneeya arrimaha murugsan ee ka taagan dalka Soomaaliya, gaar ahaan urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Maraykanka, waxay horey u cadeeyeen iyaga oo tixraacaya dastuurkii dadka Soomaalida 1961-dii ay referendumka loo sameeyey ama ay u codeeyeen, qodobkiisa labaad ee ku saabsan territoryga Soomaaliya ama xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay leeyihiin, "The territorial integrity and sovereignty of the Somali Republic shall be inviolable and indivisible." Macnaha mid aan waa laguma xadgudbaan iyo lama qaybshaan. Kuma noqonayno qaabka Cabdifataax u dhigay.
Xildhibaanku inaanu ka xadgudbin, su-aal baa la weydiiyey.
Waxaan rabaa inaan hadalka inaan isku Waxaan rabaa inaad dib ugu noqoto.
Adoo raali Dirdhabe.
Ma tilmaamayno xuduudaha ay Soomaalidu leedahay. Dhinaca kale dib u milicso khudbadii taariikhiga ahayd ee magaalada London ka jeedisay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Hillary Clinton oo ahayd "We are so believed", waxaanu rumaysannahay unified Somalia and Somalia should remain. Haddaan hadalkaasi anigu leeyahay waa la qabsan karaa, wuxuu ku jiraa laamaha warbaahinta dhammaantood, telefishinadana waa laga sii daayay, YouTube-kana wuu ku jiraa.
Xildhibaan Islaam horaad raacday.
Waxaan rabaa, waxay tiri "We are 50 states", waxaanu nahay 50 state, and we are federal system, and that is something you should look at. Ayna habboon tahay inaad dib u eegtaan. Waxaan rabaa inaad dib ugu noqoto hadalkii, aad u milicsataan hadalkii ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska uu dhahay "This is long journey", waa macnaha socdaal dheer oo dadka Soomaaliyeed ay u gelayaan hanaan dowladnimo oo ay gaaraan. Annagu waan idin aaminsannahay, dabadiina ama gadaashiina ayaanu taagannahay si aad u xalisaan dhibaatooyinka idin hor yaalla, islamarkaana wuxuu "to reclaim your country with a great stability and prosperity". Siduu hadalkii u dhigay baan anigu usoo qaaday. Waxaan rabaa dib u milicso wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey khudbadii uu dhowaan jeediyey ee Ambassador Mahiga ee ahayd uu ku xaqiijinayay. Mar kale waxaan sheegayaa, haddii loo helayo marmarsiyo dhinaca ururada gobolka ama Qaramada Midoobey ama laamaha kale ee warbaahintu hadallo ay ka soo saareen aqoonsiga Somaliland, waxaan rabaa inuu mid ilo ogaado waxay leedahay gabadha oo aan ka tegay.
Adoo soo koobaya, adoo soo koobaya, adoo soo koobaya,
Waxaanoo soo koobaya hadalka kan ugu dambeeya. Waxaan rabaa inaan hadalka si u dhigo. Waxay leedahay Somaliland waxay ka mid tahay legitimate constituencyada ka jira Soomaaliya throughout the country ama Soomaaliya. Anigu hadalkaasi ma dhihin. Waxaan rabaa codkeeda waan hayaa, waa la sii dayn karaa si mujtamaca Soomaaliyeed mar kale dhagahooda aan ugu shubno.
qodobada kusoo noqo, adoo soo koobaya fadlan.
Waxaan u noqonayaa wax yar raalliga ahow.
Aan ku soo no
Waxaan doonayaa inaan dib idiin xusuusiyo ishaysadka dhexdeena ah waa meeshiisa, laakiin danta iyo maslaxadda guud ee shacbiga Soomaaliyeed annaga oo ka eegayna. Anigu ma aha Cabdifatax hadduu tegayo ama saaxiibkay Diri Dhabe oo dhinaca isgaarsiinta ama khadka internetka aanu in badan ku wada xiriireynay, ujeedadeydu ma aha inaan kasoo horjeedo dadka Somaliland u ololeeya ama doonaya gooni isutaag Jamhuuriyadda Soomaaliya inteeda kale ay madax banaani uga hantaan, laakiin waxaa jira hanaan dadka ay u maraan iyo shuruuc ama xeerar caalami ah oo la tixgeliyo ama la dhowro. Cabdifataax, hadalkaaga waa koobaya.
Adoo soo koobaya fadlan, xildhibaan xildhibaan baa jawaabi, jawaab su'aal jawaab maahan,
Jawaabay.
Dood yaysan naga noqonin.
fadlan
Anigu waxaan hadalkayga uga baxayaa, kama soo horjeedo walaalahaya Soomaaliyeed ee Somaliland.
uga baxaa.
Waxaan rabaa laakiin waxaan isku hayno xeer ma yihiin, shuruuc la maraa ma yihiin marka laba dal oo dal wada jiray uu kala tegayo. Waa intaas hadalkayga.
Aad baa umahadsantahay Bir Dhabe, may maqashaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlayaa walaal.
Fadlan idinkoon topiga ka baxayn
Waxaan doonayaa inaan horta kelmad ka idhaahdo. Xildhibaanku dhowr arrimood ayuu isku mataqaanaa khaldayaa oo hadalkiisana waxaa ka muuqda dalbo fara badan. Waxaan ahay nin suxufiyo si dhaxaan doonaya inaan wax uga hadlo, yaan la arkin in mataqaanaa ay noqotay two by one oo mataqaanaa laba nin oo Somaliland ka hadlaya nin keliya u wada jawaabayaan, laakiin xaqiiqda in la dafiro aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan akhriyey artikalo badan iyo bugaagu sheegto Cabdicasiis inuu qoray, runtiina waa misleading fara badan baa ka muuqda marka uu soo xiganayo hadalka xogeyaha arrimaha dibadda Clinton ay ka jeedisay 23rd of February. Siyaasadda Maraykanku maaha wax qoran oo inta meel lagu qoro lasoo xiganayo la leeyahay mataqaanaa waa sidaasoo waa committed amba waa last decision. Waxaan tusaale ku siinayaa sanadkii 2008-dii xogeyaha arrimaha dibadda qeybta Africa u qaabilsan dalka Maraykanka, Miss Jendayi Frazer, waxay ku timid Hargeysa booqasho. Waa mas-uulkii ugu horreeyey ee Maraykana abid taariikhda markii ay dowladdii Soomaaliyeed burburto, 21-kii sannadood ee Soomaali jirtay, mas-uulkii Maraykan ee ugu horreeyey ee dhul ay Geeska Afrika ku yaala Somaliland soo caga dhigay. Jendayi Frazer markay soo gaadhay qolka VIP roomka ee magaalada Hargeysa, waxay ka jeedisay khudbad. Khudbadii ay jeedisay hortayda ayuu hadda ka muuqdaa. Waxay tidhi, "Somaliland is a country which has made a tremendous effort, deserve to be recognized, to deserve to be part of the international community." Marka waxa weeye, waxay tidhi Somaliland waa dal u qalma in la aqoonsado horumarkay gaadheen iyo sida ay mataqaanaa ay isku maamuleen iyo horumarka ka muuqda. Markaynu usoo noqono legal way legal
qodobada hadda aan ka hadlaynaa usoo noqono fadlan, idinkoon topiga ka baxayn, adoo raalle.
waya waxaan doonayaa inaan mataqaanaa xildhibaanku inuu misleading ku sameeyo siyaasadda maaha. Waxaynu ka hadlaynaa waa wax clear ah oo shirkaa dhacaya berritole, lakin wuxuu doonayaa in ra'yigiisa misinterpretedka ah Uu mataqaanaa uga faa'iidaysto. Taasina wax la ogolaan karo maaha legally, waayo shacab baan ayaan u hadlaynaa, shacab 3.5 million oo Somaliland ku nool. Marka hadday xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanku shirkii London sidaa ka tidhi, siyaasadda Maraykanku maaha wax mataqaanaa meel keliya taagana, way isbedbedelaysaa. Adduunyaduna waxa weeyaan waa dialogue, waa berri baan ku arkaya, berri siyaasaddu way isbedelaysaa.
Dirdhabe, aad baa umahadsantahay.
Shirkaan usoo noqono ajendaha shirka aynu usoo noqono shirka London ka.
Dirdhabe, Dirdhabe, aad baa umahadsantahay. Adoo raalliya, aad baad umahadsantahay saaxiib Cabdifataax. Ma rabno barnaamijka inuu noqdo adiga Cabdicasiis Dirir Dhabe, barnaamijka ma rabno inuu noqdo barnaamij cadaafada.
Isku jawaab, absolute, absolute, aad iyo aad, aad iyo aad,
Waxaan rabnaa in dadku idinka faa'iidaysto, macnaha inaynu ka dhigin barnaamijka barnaamij hadda idink qolada shiraysa arrintan u taallaa.
aad, absolute.
Annaga markaa aqoon-yahanaad tihiin, aqoon-yahanimada aad tihiin inaad falaqaysaan baan barnaamijkan idinku samaynay.
Waa falanqayn ba ku jira, absolute, waa sax,
Mindi mindi ku taag barnaamijku maahan.
waa maaha, waa sax,
Marka idinkoo raalliya yaan laga bixi topiga kulligiin macaal Dirir Dhabe.
waay
Waay walaal, waay. Laakiin waa inaad adiguna monitoring baad samaynaysaa, laakiin waa inaad qabataa inaan shirka mataqaana ajendaha aan laga bixin ood adigu monitor garaysaa.
Su-aasha saddexaad. Aad baad umahadsantaa Dirdhabe,
Xaq maaha inaad u ogolaato xildhibaanku inuu ka hadlo, anigana i diido.
aad baad umahadsantaa Dirdhabe. Cabdifataax, su-aasha saddexaad baan u gudbaynaa.
waay.
Waxaan ognahay in beesha caalamka culays xoog leh ay saarayso wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo aan horey looga baran muddooyinkii hore ee lasoo dhaafay. Ka siyaasiya aqoon-yahan ahaan, maxay tahay ulajeedada ka dambaysa ayaad is oran kartaa dardargelinta wadahadalka xilligan Soomaaliya iyo Somaliland?
Runtii taa haddaan kaaga jawaabo, horta waxa weeye anigu xukuumadda horaan kasoo tirsanay, 8 sano oo safiiro soo ahaa. Shuruuc baa waddanka u taalay 2003dii la baasgareeyey 22kii Oktoobar, oo ah in aan shirar Soomaaliya wax la halmaala aan laga qaybgeli karayn. Sugaan waxaana kow qodobka koowaad oranayay sugaanyahanka, madax dhaqameedyada, mas-uuliyiinta qaranka. Marka qodobka xukuumadda maanta joogta February sanadkan ayay kaabis lagu sameeyey, labadii gole ayuu madaxweyne Siilaanyo ku celiyey, kaabistaasoo ah in wixii danaha Somaliland shir loo arkay ina danta Somaliland ku jirto laga qaybgeli karayo. Marka horta annaga taasana hortaagneed. Taa haddaan kasoo gudbo, runtii waxaa jirta waa debatable. Iminka dad badan baa isweydiinaya oo leh maxaa faa'iido nooga soo kordhay shirarkan laga qaybgalayo, maadaama qodobkii 2003dii kaabis labada gole ay ku sameeyeen February sanadkan, oo ah de waxa weye shirkii waxaa la tegey, maxaa doon ognahay kii London waxaa ka horreeyey March last yearkii Wilton Park oo Soomaaliya iyo Somaliland ay u tageen, kii Nairobi August baa ku xigay 2011, kan Istanbul waa annaga arkayna. Marka dad badan iminka waxay isweydiinaya horta maxaa nooga soo kordhay, ma sidii hore better off ku ahaynan ku wanaagsaneen, mise arrimahan imika dee shirarkan laga qaybgalaya? Waa questionable wey, wax dadka shacabka Somaliland isweydiinayaan weeye runtiina.
Beesha caalamka xaggeeda culayska ay saarayso, su-aashu taasi bay su'aashu.
Ha, culeyska ay saarayso taan usoo noqday. Tan waxaan doonaya dadka inaan u kala sheego waxa weye waa point meesha ku jira. Beesha caalamka teeda haddaan usoo noqdo, beesha caalamku maanta waxa weye in badan ayay noogu celisay. Anigan kula hadlaya, 2009ka iyo madaxweynihii u horreysay Riyaale, markii waxa ay Somaliland high level delegationkii ay la kulmaan dowladda Ingiriiska, David Miliband oo marka ahaa wasiirka arrimaha dibadda, Secretary of State ba ahaa. Dowladihii kale JFC markaa ka jira waxay la kulmi jireen junior ministerka markaa jooga. Waxa ahayd maalintii heerka la sooga, sida uu sheegay Dardhabe, 2005tii waxaa yimid gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka African Unionka Patrick Ogera oo 108 page ka qoray in Somaliland u qalantay in la ictiraafo. Internetkan waa laga heli karaa haddaad Google garayso. Jendayi Frazer waa tii timid. Marka waxaan ku leeyahay halkan waxa levelka intaa laga xukuumadihii hore soo gaarsiin. Maanta xukuumaddan qudhada dadaal badan bay ku jirtaa, saan aan imika arkan beesha caalamku barasharkan ay saareen waxa weeye war intaasoo sannadood, 20 sannadood ayaad noo sheegayseen inuu taariikhda Somaliland waan haynaa, kaalaya walaalihiin Soomaaliyeed maanta soo fadhiisto, iyaga u sheega, annaguna waan dhexdhexaadinayna. Marka qodobada laga hadlayna waa aniga hore u sheegay, waxa waa labada qodob, sida Somaliland mucaawinada direct loo siin lahaa iyo sida Soomaaliya iyo Somaliland oo taariikhiyan waddan soo jira ahaa oo shantii Soomaaliya wadankii ugu horreeyey ee ka qaatay maxamiyadda Ingiriiska, sida Jabuuti oo kale. Markaan waxaan leeyahay walaaladay Soomaaliya maxaa u diiday sida Jabuuti oo kale laba dowladood oo jaar ah aynu noqono? Dowladaha Carabta oo 22 dowlad, isku af, waa isku dhaqan, waa isku culture. Syria iyo Masar waa kuwii kala baxeen, oo Senegal iyo Gambia waa kuwii kala baxay. Waxa way Suudaan imika ugu dambeysay. Weliba Somaliland oo taariikhiyan waddan jira oo Soomaaliya ka horreysay, waay maanta waxa hortaagan? Aan waxaan arkay xaasidnimo inay tahay inaanu dadka Soomaaliyeed inta sidaa yar Somaliland waxay qabsataa aan u qirayn ayna meel la gaadhin. Aan waan aaminsan, dad badanna way aaminsan tahay, taasaa keentay.
Aad baa umahadsantahay xildhibaan. Su-aashu waxaan ognahay in beesha caalamka culays xoog leh ay saarayso, iga rallaa waa su-aashan kugu soo celinaya, ay saarayso wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo aan horey looga baran muddooyinkii hore ee lasoo dhaafay.
Ka siyaasiya aqoon-yahan ahaanba, maxay tahay ulajeedada ka dambeysa ayaad is odhan kartaa dardargelinta wadahadalkan xilligan?
Waxaan jeclaan lahaa inaan ka bilaabo halkii doodu ay joogtay, laakiin anaa aada u koobaya, anigoo
Adoo macnaha adoo topiga ka baxayn fadlan,
Iyo qodobkan anigii weydiisan moodayay.
kama baxayo, kama baxayo, waa ku siinaya hadalka Cabdifataax. Waxaan jeclaan lahaa, anigu waxaan dad Soomaaliyeed ahayn weligay dood kuma gelin.
adoon ka baxayn qodobka,
Waxaan jeclaan lahaa inaan interpretation khalad ah mujtamaca Soomaalida ah ee aan la hadlayno la iska gaarsiinin, kaasoo ah hadalkii aan idhi siyaasadda meeljoogga aan lahayn ee isbedbedeshay ee adduunka hadalhaynteedu Maxamed Diridhabe ayaa sheegay, laakiin haddii Jendayi Frazer ay hadalkaas tiri, sarkaalna ah ka tirsan wasaaraddii arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaa ka sarreysa maanta Hillary Clinton. Marka ay iyadu leedahay Somaliland waa dal mudan in la aqoonsado, macnaha iyadu ma oranin qaranka Somaliland. Ogow, aqoonsigu sidaas ma aha. Aqoonsigu wuxuu leeyahay xeerar iyo shuruuc la maro. Uma jeedo inaan ka jawaabay taas. Haddaan halkaas uga haro, waxaan jeclaan lahaa
adoo soo noqon.
Taa
Soomaaliya dhulka loo yaqaano ee hadalhayntiisa maanta la hayo wuxuu noqday halaqyo galeen. Soomaaliya waxay noqotay hoygii burcadbadeeda. Soomaaliya waxay noqotay hoygii argagixisada adduunka. Tallaabadii geesinimada lahayd, hiladii iyo tallaabadii geesinimada lahayd ee ay qaaday dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga waxay soo jiidatay beesha caalamka, taasoo ah inay isgarab taagto dadka Soomaaliyeed. Soomaalidana waxaan rajaynayaa, Soomaaliyana maanta waxay cagta saartay hanaankii dowladnimo, taas oo aan isleeyahay waxay soo dedejisay in Soomaalida lagu riixo in wadahadal ay dhex maraan. Waxay la tahay halkaas inaan kaga haro.
Aad baa umahadsan tahay Diridhabe. Adoo soo koobahaya, Diridhabe ma ku jirtaa? Waayahay, inta aana u gudbin su-aalaha kale, waxaan jeclaan lahaa saaxiibkay in uu muuqaal yar oo deg deg ah oo dhowaan na soo gaaray loogana hadlahayo shirka ka furmahaya berrito magaalada London, Cabdixaafidna uu noo soo diyaariyey dhowaan, isagoo oo maaragtay warbixin wasaaradda arrimaha dabadda noo soo gudbin doona.
War hadda naga soo
Nala daawada clipkaas yarkaa oo muuqaalka, waana isku soo noqon.
War hadda naga soo gaadhay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday in qorshaha dowladda waddankan Britain weligeedba uu ahaa inay Soomaalidu iyada looga baahan yahay in ay go'aan xidhiirkooda mustaqbalka ah ka gaadhaan. Dowladda waddanka Britain ayaa sheegtay inay si weyn u soo dhoweynayaan sidii beesha caalamku ay uga qayb gashay shirkii London, oo go'aamadii lagu gaadhay ay ka mid ahayd in beesha caalamku ay taageerto wadahadal dhex mara Somaliland iyo dowladda kumeel gaadhka ah ama cidda beddelaysa, taas oo ahayd mid ay labada dhinacba ogolaadeen fulinteeda. Shirka ka dhacay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ayaa isna sii xoojiyey inay beesha caalamka looga baahan yahay inay gacan mug leh ka geystaan sidii Soomaaliya iyo Somaliland ay usii wada hadli lahaayeen. Sida aynu haddaba hore usoo sheegnay, arrintan waxaa mindida daabkeeda haya Soomaalida, waddamada deriska iyo dowladaha Afrikaanka oo looga baahan yahay inay qaataan doorka hogaamineed ee mar kasta lagu aqoonsanayo qorshayaasha cusub. Sidaasna waxaa sheegtay afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain. Laga bilaabo markii shirkii London dhacay, Somaliland iyo Soomaaliya labaduba dowladda Ingiriiska waxa ay ka codsadeen in shirka lagu qabto magaalada London iyo waddankan Britain oo ay dowladdu suurto geliso. Dowladda Britainna waa ay aqbashay codsiga labada dhinac, taasina waa ta keentay in shirka dhacaya 20-ka ilaa iyo 21-ka bishan ay isugu yimaadaan magaaladan London. Shirkan waxaa iyaguna kula jira waddankan Britain wadamada Midowda Yurub iyo waddanka Norway. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in shirkan oo aada xaasaasi u ah awgii aan loo ogolayn saxaafadda, islamarkaana waxa ay sheegtay in cidda qura ee ka hadli kartaa ay yihiin Soomaalida marka shirku dhammaado wixii ka soo baxa. Haddaba iminka su-aasha la isweydiinaya ayaa waxa ay tahay, iyadoo ay dowladda Somaliland u igmatay inay shirkaasi uga qayb galaan shan xubnood oo ka mid a golaha wasiirada ee dowladda, inuu ilaa iyo iminka magaalada London soo gaadhay oo keliya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Somaliland, iyada oo la filaya inay kuwa kalena berito yimaadaan. Haddaba haddii ay dhacdo inay ka soo gaari waayaan, su-aashu waxa ay tahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland mudane Doctor Maxamed Cabdilaahi isagu ma hor fadhiisan doonaa shantaasi xubnood ee matalaya dowladda Soomaaliya? Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, Horn Cable TV, London.
Baad umahadsan tahay farsamo yaqaanka clipkaasi aadka qurux badan oo noo saaray. Clipkan waxaa xusuus mudan inuu dhowaan naga soo gaaray stuudiyaha Horn Cable TV dhanka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ingiriiska, islamarkaasna uu halkaasi nooga soo tabinahayay saaxiibkeen Cabdixaafid oo ah suxuufi ka tirsan Horn Cable TV.
Haddii aan dib intaana dib ugu soo noqon barnaamijka, waxaan u sheegahayaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay muddo qadar daqiiqada gudahooda ay nagala qayb qaadan doonaan barnaamijka, laakiin waxaan rabaa inta aanan idinka idin gudbin inaan Cabdifataax u gudbo. Cabdifataax, waad arkaysay muuqaalkan, waxaa la leeyahay wafdigii ka socday Somaliland ilaa iyo hadda waxaa jooga wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar. Wafdigii kalena weli ma soo gaarin magaalada London, shirkiina beri subax aroor hore oo furmahaya. Marka arrintaas maxaad ka ogtahay?
Runtii arrintaas waa arrin jirta weeye. Runtii wasiirkuna dee wuxuu yimid shalayto, wafdiga kale aroorta hore subaxa ayay kusoo beegeen halkan. Dowladda Ingiriiskana madaarka kasoo qaadaysa haddii Ilaha idhaah. Shirkuna dee sidii loogu talagalay ayuu u bilaabmaya una dhici doonaa haddii Ilaha idhaah.
Aad baa umahadsantahay xildhibaan. Dabcan waxa weeye adigu xataa waa daawanaysay martida meeshaana tahay, su-aashaasaan weydiiyo kale baan ku weydiin lahaa haddaad wax ku xataa dhanka Soomaaliya inay weli joogaan, weli saxaafaddu xataa may soo sheeg dhanka Soomaaliya ma ka warqabtaa inay gudaha ku jiraan weli, maadaama shirka berito
Anigu waxaan ka hadala, waxaan ogahay oo dadka Soomaaliyeedna aan u sheegayaa wafdigii dowladda kumeel gaarka uga qeybgeli lahaa kulanka berri ka furmaya magaalada London, dariiqii ay London kusoo gaari lahaayeen way ku jiraan.
Oo qodhooda waa maqan yihiin.
Qudhoodii waa imanayaan, oo anigu intaan islahaa caawa inay soo gaaraan, laakiin ma sheegi karo saacadaha dambe ama waa beriga caawa ayay imanayaan magaalada London.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan hadda qadka taleefonka dadweynaha u furi doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa, barnaamijkan maahan barnaamij dood ah ama mindi mindi ku taag waxyaabaha loo yaqaano, waa barnaamij aan rabno in arrimaha shirka ka dhacay magaalada London berrito aan uga faa'iidayno bulshada. Qofka ugu horreeya nasiibka u helay. Halow, may maqashaa?
Hello.
Halow, habeen wanaagsan. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaalo, Xaliimaa la yidhaahdaa, waxaan ka hadlayaa magaalada Birmingham.
Xalay, ma kusoo dhawo barnaamijka, maxaad nagu kordhinaysaa adoo soo koobahay?
Yaa walaalo.
Maxaad barnaamijka dareenkaaga kugu aadan qodobadii haddaad dhegeysanaysa barnaamijkan uga hadlayn, maxaad nagu kordhinaysaa?
Walaal, marka hore waxaan rabaa inaan
Adoo aaladda agtaada iska gaabinhaya Xalimo oo taleefonka igala soconahaya, fadlan soona koobahaya dareenkaaga barnaamijka ku aadan.
Horta Marka hore waxaan rabaa inaan Ilaahay uga barino kulligeenba Soomaaliya, Ilaahay inuu dhinac kasta Somaliland iyo Soomaaliyaba Ilaahay nabadgelyo waarta oo taama uu siiyo.
Aamiin, aamiin.
Xalimo, weli ma ku jirtaa?
Ha, waan ku jiraa walaalo.
Soo koob marka, soo koob dareenkaaga ku aadan barnaamijka.
Marka labaad waxaan rabaa inaan labada inan ee halkaa ka hadlaya labadaba waan idin salaamayaa. Dooda waa wax furan oo dee adduunka waa la doodaa, laakiin anigu marka ugu horeysa Somaliland darad gobolka Togdheer kasoo jeeda ayaan ahay. Hadalkaygana waxaan kusoo koobayaa walaalo, mid waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed horta inay iska ilaawaan fikradda ah Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Walaal, Soomaaliya waynu ahayn, laakiin waa laga gudbay situationkaayoo dee qarni kaleynu iminka ku jirnaa. Somaliland waa Somaliland. Inay taas horta niyadooda u ridaan ayaa wanaagsan. Ilaahayna nabadgelyo idinkana ha idin siiya, annagana hana siiyo. Shacabka reer Somaliland iyo madaxdooda waxaan kula talinayaa madaxda Somaliland xukuntaa marka hore inay cadaalad iyo daacad ku shaqayso. Shacabka reer Somalilandna waxaan kula talinayaa haddii awlaadka aynu dhalay ay ictiraaf Somalilandna gaari waayaan, kuwa ay dhalaan ayaa gaari doonaa.
Aad baad umahadsantahay Xalimo.
Somaliland waa Somaliland, xejiya weligiina kelmadaas iyo idinka aruqin.
Xalimo. Xalimo, aad baa umahadsan tahay. Waqtigaan soo siisan waa kaaga mahad celinaynaa, annagoo waqtiga ku xisaabtamayna, dadkuna maaragtay uu ku jiro line aad u dheer. Qofka xiga waa soo dhaweyneynaa haddii uu ku jiro qof kale. Halo, may maqashaa? Halo. Adoo iska gaabinhaya aaladda hortaada, fadlan igala soco qadka, igala soco adoo iska gaabinhayo. Yaa ku jira qadka, may maqashaa?
Hello.
Halo, walaalay, aaladda hortaada taalla iska gaabi. Dareenkaaga ku aadan barnaamijka, magacaaga iyo meesha aad joogto kasoo hadlayso.
Halo.
Halo, waa ku maqlaa walaale, may maqashaa?
Walaale, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga inamada kaleba, ma garatay?
Si wanaagsan. Aaladda hortaada iska gaabi marka hore si aan si fiican isu maqalno.
Aaladii ma hadlayso.
Waa yahay.
Aad iyo aad baan u gaabiyey.
Si wanaagsan. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Walaal, Uma Bashiir baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Manchester.
Muxuu yahay dareenkaa ku aadan barnaamijkan haddaad daawanayso?
Uma Bashiir baa la yidhahdaa, waxaan ahay shacabka Somaliland baana ka tirsanahay. Aad iyo aad baan horta Somaliland ugu hambalyeynayaa sanadkan maanta, maadaamooba ay maxaan sheegay loo aqoonsan yahayba inay Soomaaliya ka go-an yihiin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Dareenkaaga kale?
Dareenkayga kale waxa weeye walaale, waa qofka horta bini aadamku waxa uu qabto in loo maxaan sheegay loo aqoonsado oo loo qiro weeye.
Aad iyo aad bay u dadaaleen. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland ha la isugu hambalyeeyo, laba dowladood isbarbaryaan oo wada qabsado inay noqdaan oo walaala ah.
Aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa waqtigaagii aadna soo siisay. Hadduu ku jiro qadka xiga waa soo dhaweyneynaa. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga, annagoo weliba waqtiga ilaalinayna waxaan ka codsanaynaa inaad soo koobtaan. Halo, may maqashaa? Halo, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaya walaal.
Iska gaabi aaladda hortaada fadlan, magacaaga meesha ka soo hadlaysa iyo weliba dareenkaaga ku aadan barnaamijkana ka hadlayno haddii aad la socoto adoo soo gaabin.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Maxamuud Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Cabdullaahi Garaad.
Cabdullaahi Garaad, soo dhawow. Aaladda hortaadaana iska gaabi, dareenkaaga ku aadan. Cabdullaahi Garaad, iska gaabi aaladda hortaada fadlan, waqti baa nagu socda.
Durhaan, aad baan kuu salaamayaa walaal, waa Cabdullaahi Garaad, West London.
Iska gaabi aaladda hortaada Cabdullaahi fadlan, adoo mahadsan, igala soco qadka taleefonka, igala soco.
Okay walaal, waa gaabiyey. Aad baan kuu salaamayaa. Cabdifataax iyo xildhibaanna waa salaamayaa oo barnaamijka computer contribution weyn ka geysanaya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u guda galo su-aashaydii ama ra'yiga aan qabay.
Soo dhawow adoo soo koobaya fadlan.
Waan soo koobayaa walaal. Horta aada iyo aad baan u taageerayaa Cabdicasiis xildhibaan. Cabdifataax oo hadlayana waa taageeraya, matalaya waqooyi galbeed Soomaaliya. Anigu waxaan halkaan ku hayaa nuqulkii shirkii ka soo baxay ee Istanbul. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay in la tixgeliyo madax banaanida iyo sharafta midnimada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waa mid, waxa weeye Somalilandna Soomaaliya ka mid tahay ama waa gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed shirku wuxuu u dhacayaa Soomaaliya dhibaato badan baa gaartay, waa la isdhameeyey.
Adoo soo koobaya fadlan.
Isaaq baa isdilay, Daarood baa isdilay, Hawiyaa isdilay. Hadda waxaa adduunku caawinaya oo soo dhaweynaya midnimada Soomaaliya.
Aad baa umahadsan tahay Cabdullaahi Garaad, barnaamijkii aad nagala qayb qaadatan oo kaaga mahad celinaynaa. Weliba barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga, inkastoo shacab laftirkooda yihiin ragga meesha fadhiya aqoon-yahanaha, haddana weli qadka telefonkan ku jirnaa. Qofka ku xiga meeshaa kasoo hadlaysa iyo magacaaga weliba iyo weliba adoo soo gaabinahaya dareenkaaga ku aadan barnaamijka. Halo, may maqashaa?
Walaal, waxaan Ismahaan Aadan oo Leicester kaala hadlaysa.
Ismahaan, walaalay.
Salaamu calaykum walaal.
Walaalo, waa ku salaamay Ismahaan, adoo soo koobahaya dareenkaaga ku aadan barnaamijkan caawa.
Walaal, waxaan hay Ismahaan Aadan oo kaala hadlaysa Leicester.
Waa ku maqlaa Ismahaan.
Walaal, waxaan doonaya inaan su-aal weydiiyo inaan kan ka socdo gobolada koonfureed ee Soomaaliya.
Soo dhawow.
Walaal, waxa weeyaan runtii ma fiicna xiqdiga iyo cuqdadu. Dadka Soomaaliyeedna waa dad wada dhashay oo Soomaaliya. Walaal, shanta Soomaaliyeedna waa gees baa gees, ninka Wajeer jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Jigjiga jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Xabar jooga waa wada Soomaali. Dhiigga Soomaaliyeedna waa isku mid, laakiin Jabuuti waa dowlad, waa ummad Soomaaliyeed, NFD waa ummad Soomaaliyeed. Marka walaal, ma fiicna ciqdiga iyo cuqdada aad
Su-aashaada ma tala mise waa su-aal?
Dhan oo shacaba oo go-aan gaadhay oo tashatay oo aayahooda ka tashatay aad mar kasta ka hor imanayso ee mar kasta cuqdad ku samaynayso, walaal ma fiicna ee adigayna kuu fiicnayn dadnimadaada. Ta labaad walaal, shacabka Somaliland waxay gaadheen go-aan, waa la laayay, waa la baabiyey, dawladaa lagu garaacay, intaasoo kun oo qofaa dhintay. Mid iyagaa goostay inay mid noqdaan, 91-kii baanay Soomaaliya ka goosteen. U hambaliyeeya oo u niyeeya say ninkaba idinku niyeynayaan inaad Soomaaliya tihiin oo side by side wada noolaataan idinkoo walaala.
Ismahan, aad baad umahadsan tahay. Dabcan su-aal weli ma adan siin master xildhibaan, laakiin waxaad ka sheekaysay macnaha dareenkaaga aad ka hadashay. Aad baad umahadsan tahay Xalima. Aan usoo noqdo dadka qadka dadweynaha. Waxaan usoo noqonayaa hadda banalka, idinkoo raaliya, wax su-aala idiima hayo.
Aan balin yar
Maya, waad hadashaa intaan dhamaysto. Hadalka guddiga kaaga dambeeya.
Waan ku siinaya isaga oo dhan.
Waay.
Waxaan rabaa guud ahaan inaan marka hore ammaan iyo mahad ballaaran u jeediyo qeybaha bulshada Soomaalida ee deegaanada dadkii soo hadlay ay ka hadlayeen ee Soomaaliyeed.
Somaliland.
Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa horjoogayaasha dhinaca siyaasadda, dhaqanka, guud ahaan tallaabooyinka horumar kale ee ay gaareen muddadii burburkii dowladnimo ee Soomaaliya lagu jiray. Anigu waxaan rabaa inaad ogaataan oo aad iga garaysataan caawa waxaan idinla hadlayaa soomaalinimo. Ujeedadeydu ma aha inaan duulaan gaara idinku ahay ama gaar ama waardiye ama gaar aan ka hayo anigu keligay.
Qarannimada iyo madax banaanidii Soomaaliya. Hadalkan waxa aan isu sheegaynaa, qulilxaq walow kaana muran ayay maraysaa, oo rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxaad tiraahdaan xaqa dacarta xitaa ha ka qaraaraaday. Ujeedadaydu ma ahan midaan wax idinku yeelaya, maxaa jira in Allaha laa yastaxyi alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Waxaan rabaa inaad ogaataan waxa laga wada hadlayaa waxa ay yihiin hanaanka dadka u dhaqdhaqaaqa Somaliland ay doonayaan inay kaga haraan ama kaga go-aan. Haddaad tegaysaan caawa waxaan idin siinayaa inaad iska tagtaan, laakiin laguma tago inaad iska tagtaan. Xeer baa jira, shuruuc baa jirta caalamku ay maraan.
Waay,
Midda kale, hadalkayga oo dhan waxaan ku soo ururinayaa oo aan Cabdifataax kaga harayaa dadka Soomaaliyeed tuducdaa yar ee Ilaahay naxariistii jannaha siiyey Abshir Nuur Faarax Bacadle uu kaga hadlay geeridiisii ka hor inaad ila qaadaan ood ila dhegeysataan oo ah waa gaabinaya.
taa waa tiri soo gaabi, soo gaabi.
Wuxuu leeyahay haa, qof waliba wuxuu noo qabtiyo qaladku noo geystay, diiwaano qaran baa jiroo loogu qorayaaye, qof qaruurad calan soo dejiyey qoomamee abide, qarniyo danbaa kugu lacnada ficilka qaarkiisa, haddaad qaranka kala goyn lahayd quruxso taariikhda. Wuxuu leeyahay quruun walba cudur qaasahoo qaybiyaa jira ee Soomaali bele loo qoray oo qalinka loo saaray, wax ka daran qabiil jahanamaan qiray aqoontayda, qadartaana iga hilisay qolama sheegteene.
Waay,
Waxaan leeyahay Cabdifataaxna Ilaahay baa ka keenay waqooyiga, anna Ilaahay baa koonfurta iga keenay.
Somaliland, may Somaliland intaa waan jecelana tiraa darto
Ujeedadu ma aha Somaliland. Haddaad jeceshahay waa kugu ixtiraamaya, waa kugu ixtiraamaya.
noo qabtaa jecele jirana wuu ahaa adoo iga raacay xildhibaano.
Maya jirita.
Waad soo gaari gaaraysaa adoo raalli, soo koob, soo koob fadlan, soo koob
Waxaan rabaa Cabdifataax inaad waan soo koobay, waanan ka baxaya. Cabdifataax, ma aha inaad dowladnimada kaga hormarteen koonfurta Soomaaliya inaan diidayo, laakiin hadalkayga inaad si fiican u dhuuxdaan baan jeclaan lahaa.
Wata pointka wata xildhibaan,
Labada qaybood ee midoobay waxay ahaayeen waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Dowladnimadii waad noo
annagaa idin nimid Soomaa
walaal.
timaadeen, waad noo timaadeen.
xildhibaan, soo gaabid waay waay walaal,
Xildhibaan ka bax qadka, xildhibaan ka bax qadka fadlan. Waxaa weye waa lagu qaybsanaya. Cabdifataax, maxaa ku daraysaa adoo
Waan ka baxay.
anigu waxaan ku darayaa horta mid baa jirta xildhibaan, waxaan aanoon u jawaabin isaga, anu mid caaminayaan ka hadlaya, ma jawaabaya saaxiibka xildhibaan, laakiin mid baan idin sheegaya.
raalliya weliba oo maaragtay aan isku celcelinayn, adoo raalliya fadlan? Ha, si wanaagsan,
Waxa dadka Somaliland qaraar bay gaareen 2001-dii, afti baa la qaaday dastuuriyana. Somaliland 130 qodob bay leedahay. Qodobka ugu horeeya waxa weye Somaliland qarannimadeeda waa muqadas wey, cid ka gudbi karta walaa xukuumaddan maanta joogta walaa tii horen ka tirsanaa walaa ta dambe iman doonta. Waxay horta taa kaleer ha noo ahaato, shaksina ma bedeli karo, madaxweynena ma bedeli karayo, cid kale gudoomiye baarlamaan ma bedeli karayo. Waxay dadku aftida ay leeyihiin xaq bay leeyihiin inay self determination wax la yidhaahaa ay goostaan. Shalay voluntarily ayaan doonaya walaalaha iyo Soomaaliya xildhibaanba inaan u sheego, annagoo shantii doonayna idiin nimid, tii waa la waayey, barakac, dhibaato, waxaasoo dhan, maatada iyadoo la baabiyey, 120,000 oo dhintay, wixii o dhan baan tirsanayna. Maanta waxa weeye ta maanta taagan waxa weeye inaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed walaalahayaga ah, war walaalayaal, waxaan leenahay intaasoo sannadood, 30 sannadood Somaliland, 10 sannadood waxay dagaalamaysay inay hesho la soo noqoto, actually dowlad jirta ahayd la soo noqoto gooniskutaageeda 60-keeda, 70-ka ilaa 80-ka, 30 sannadood burbur. Dekeda Hargeysa cashuurta Berbera laga qaada Xamar bay tegaysay. Hargeysa maanta Somaliland waxay gaadhay 30-kii sano dowladnimada ilaa 60-kii kasoo sokeeyey lama gaadhin.
soo koob.
Waxa weeye taa haddaan waxay Soomaalidu dadku shacab mandate, Yurub baynu joognaa, wadan caalam baynu joognaa, dadka shacabka go-aanka ay gaaraan baa la dhegeystaa. Marka ani waxaan u sheegaya, usoo koobaya, kaaga baxaya, waxa weeye duraar odayga raaleya, waxaan doonaya inaan ogeysiyo saaxiibka xildhibaan iyo Soomaali, dadka walaalaha Soomaalida, war maanta shalayna annagaa idiin nimid, annagoo dowladda shantii doonaya, tii waa la waayay, 20 sano burbur baa ka dambeeyay. Wadadana aad leedahay ha loo maro, wadda loo maray mama jirta, because burbur baa meeshii.
Aad baa umahadsan Cabdifatax.
Taa waxaan doonaya kaga baxaya, waxaan kaga baxaya, waxaan leeyahay walaalaha Soomaali, shirka bariisa dambe dhacaya, adoo iga raaliya, waxaan doonaya in noo haneeyaan, ay yidhaahaan walaalayaal, shalay idinka maantana aan kala baxno, laba dowladoo jaaro walaalaa sida Jabuuti oo kale aan noqono ayaan ka rajaynaya.
Cabdifatax, raalli ahaada. Cabdifatax, aad baa
Waxaan kaloo doonaya halkan ka iraa, adoo iga raaliya, abaaro badan baa ka jira Soomaaliya tobanka ka baxsan, Salal iyo Awdal, in xukuumadda Somaliland iyo shacabka iyo ganacsatada iyo dadka qurba jooga waxaan leeyahay waxaa loo ururay.
dardaarankaa ku darsanaysaa taas adoo raalliya, adoo raalliya fadlan, fadlan iga raalli ahaada.
Waay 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 may waa point absolute, waa kugu raacsan.
Laba aqoon yahan baa tihiin, sidii fadhi kudirirkii in loo hadla maaha, in laydinka faa'iidaystaa loo baahan yahay. Marka Cabdi xildhibaan, aan adiga su-aashan ku siiyo, maadaama Cabdifataax hadda uu maaragtay hadalka watay, adaa qaybtaan iskale. Xildhibaan, haddii 21 sano oo burbura iyo colaada ay kasoo jirtay Soomaaliya, welina ay helin dowlad lagu xasilo oo sal dhigatay, Somalilandna ay wakhtigaa 21-ka sanaa gaartay horumar la taaban karo iyo dimuqraasiyad, maxaa keenay xilligan kala guurka ah baad is oran kartaa wadahadalka beesha caalamku dardar gelinayso? Sideese isula jaan qaadi karaan baad is leedahay haddii arrintaasi ay wadahadalkoodu hirgalo?
Haddii aan si kooban su-aashaada uga jawaabo, waxaa Rita magaalada London ka furmaya sida lagu wado wadahadaladii ugu horeeyey ee dhex mara dhinacyada Soomaalida. Bulshada caalamka inay ku riixdo Soomaalidu inay wada hadasho, horaan u sheegay sababihii keenay oo ahaa Soomaaliya inay noqotay hoygii burcadbadeeda, Soomaaliya inay noqotay halaqyo galeen ama inay noqotay hoygii argagixisada adduunka, Soomaaliya oo hanaankii dowladnimo ee ka jiri jiray ama mas-uuliyiin lagula xisaabtamo yeelataana caalamku waxay ku riixday taageeradii aanu ka helnay Turkiga in wadamada daneeya dalalka arrimaha ka socda Soomaaliya, Maraykanka, Qaramada Midoobay, wadamada Yurubiyanka, dhammaan Africanka, in qalab iyo ciidamada loo diro Soomaaliya la dagaalamo xoogaga nabadiidka ah ee ka jira koonfurta Soomaaliya, in la dhiso ciidamadii Soomaaliya ay lahaan jirtay, in dib loo soo celiyo. Waa kuwan waktigu kasii dhamaanaya mas-uuliyiinta hadda jirta. Burburkii dowladnimo ee Soomaaliya kadib, Soomaaliya waxay yeelatay dhowr dowladood, kuwaasoo dhammaantood kumeel gaar ahaa. Sababta ugu horeysa waxay tahay mas-uuliyiin la doorto oo shacbiga ay codkoodu siiyaan ama shacbiga wakiiladoodu ay codka siiyaan oo ay Soomaaliya yeelato. Dhiirigelintu waa taas ugu weyn ee socota. Haddii su-aal ay harsan tahay inta ii hartay, waxaan jeclaan lahaa inaan dib ka sheego.
Aad baa umahadsantahay, Cabdifatax. Su-aashan aday kugu socotaa. Waxaan ognahay in beesha caalamku, waxaan Cabdifatax, dowladdii Somaliland oo adigu safiirka u ahayd markii ay bedeshay dowladda hadda xukunka haysaa, waxaad moodaa inuu jiro isbeddel siyaasadeed oo ka duwan kii ay lahayd dowladdii aad adigu safiirka u ahayd, sida wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, sida inay qayb ka noqoto dhaqaalaha horumarinta ee beesha caalamka ugu deeqda Soomaaliya iyo Somaliland. Sow lama odhan karo waxaa jira isbeddel baahsan oo ay xukuumaddani ku tillaabsatay, taasoo u eg inay baadigoob ay ugu jirto wax kasta oo danta Somaliland ay ku jirto ama aqoonsi ay ku heli karaan?
Waa su-aal fiican. Waa runta, xukuumaddayadii hore 8 sanood kasoo tirsanaa waxaa ahayd shuruuc ayaa jirtay aan laga gudbi karayn oo la baasgaray, labada gole Somaliland ay baasgareeyeen. Taa haddaan kasoo gudbo, waxaa jiray markaa iyada ahayd wakti baa lagu jiray. Maanta wakti waxaan maraynaa 2012, 2012-ka, waktiguu isbedelay. Somaliland maanta mature bay noqotay. De waa adiga arkaya, laakiin marba heer baa lasoo marayay. Xukuumaddayadii hore waxay inaan nabadda adkayno, dhididbada waddanka aan u taagno, aan sugno haykalkii dowladeed. Tii Cigaal ilaa u naxariisto waxaa ahayd abaabulkii sidii Somaliland dowlad u noqon lahayd. Tii Riyaale ka dambeysa waxaan doorashooyin baa la hirgeliyay, afar doorasho. Tan maanta waxaan u fadhinaa aan loo howlgelaya waxa weye ictiraafkii Soomaaliya. Marka waxay xukuumad walba soo marto waqti iyo time baa leedahay. Tan marka imika waxaan u arkay inay tahay right timekii xukuumaddan maanta jirta in ay runtii baadagoob ugu jirto sida ictiraaf Somaliland. Majoritygaasina waxaa ku tusaya maanta de waa first timeka ugu horreeya xisbiga mucaaradka Faysal Cali Waraabe oo qadiyadda Somaliland runtii aada u aaminsan oo runtii in doorana kasoo qayb galay, Xirsi oo kale wasiirka madaxtooyada oo lamida, rag sidaasa maanta inay meesha marayaan oo ay ku jiraan shantii xubnood uu madaxweynuhu magacaabay. Taasi marka waxay kutusaysaa majority-ga in mucaarad iyo muxaafadba maanta loo dhan yahay sidii Somaliland qaran jira u noqon lahayd. Ta kale muhiimadda ah ee soo gasho waxa weeye waa dhaqaale. Dhaqaalaha waxay dhici jirtay, saan ognahay, Puntland oo kale de waxa weye dhaqaalaheeda bay qaadan jirtay Soomaaliya marka loo eego. Marka maanta waxaa imanaysa in Somaliland ay iyaduna waxay xaqa u lahayd beesha caalamka iyadoo gooniya oo gooni u taagan waxeedii ay soo dhacsato, iyadoo qaran ah jira, waxeediina ay baadagoobkeeda halkay u marayso ay u marto. Marka taasaa maanta keentay si dadka ay runtii shaqooyinna u helaan, mashaariicna loo helo, Somaliland waxeeda ay gooni u noqdeen iyadoo
Marka waxaad is leedahay dowladdan hadda jirtaa waddo fiican bay ku socotaa siday u baadigoobi lahayd wixii ka maqnaa iyo weliba aqoonsigeedii furaasho badan baa ka muuqata.
Runtii dad badani question waxa weeye waxaan ay yidhahaan $1 million question. Dad badani oo runtii aan waraystay si kale iyagoo aaminsan yihiin, waxaa laga yaaba dad badan inay aaminsan yihiinba inaan wada hadalka la galnaba ma ahayn, oo waxa weeye de maanta waa dowlad taagdaran, dowlad aan lasoo dooran. Halkana waxaa jirta madaxweyne lasoo doortay, baarlamaan lasoo doortay Somaliland jira. Sideen marka maanta ula hadla? Taasina waa question meesha taagan. Anigu qudheedan kula hadlaya aan qabo ahayd inaan xukuumadda maanta dowlad aan lasoo dooran waqtigeeda gabaabsi yahaba in hadal lala galo runtii ay runtii aanan
Aad baa umahadsantahay. Dadweynaha hal iyo labo waa u fasaxaynaa barnaamijku adoo raalli oo kusoo noqonaa. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Hal iyo labo waa u fasaxaynaa haddii qadka ay ku jiraan dadweynuhu.
Waana sugaynaa haddii hal iyo labo ay qadka ku jiraan. Xildhibaan, maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan Waxaan jeclaan lahaa inaan si kaftan ah saaxiibkay Danjire Cabdisalaan Cabdifataax Siciid Jaamac aan u weydiiyo, berigii Soomaalidu ay midowday, beelaha dega Somaliland dhammaantood way wada jireen oo iyaga oo mid ah ayay ku biireen koonfurta Soomaaliya.
Cabdifataax.
Beelahaas waxaa ka mid ahaa Isaaqa, Dhulbahantaha, Warsangeliga, Ciisaha iyo Godobirsiga. Waxba kama qabno, dood ma gelinayno, qaab kasta ha loo dhigo dadka u dhaqdhaqaaqa ama ololeeya Somaliland ay ku doonayaan Soomaaliya. Haddii beelaha kale ee Soomaalida ah ee deegaanadaas wax ka dega bariga Somaliland dagaalaa ka dhacay, ma doonayo dadka inaan damqo.
Ujeedo
Ujeedo kasta ha laga lahaado.
Jirin baad
In yar waxaan rabaa inaan waaban dhameeyey.
May soo Cabdifataax.
Waxaan rabaa haddii beelahaas ay dantoodu ka arkaan inay la jiraan Jamhuuriyaddii Soomaaliya inteeda kale, maxaad ka yeelaysaa?
Waa su-aal wanaagsan. Saaxiibka xildhibaan waxaan u sheegaya, horta information badan baa niyo kaa maqan. Somaliland taarikhyan hadda dib u noqoto ama aad Google garayso, 1991-dii 18-kii May Burco la yimid, garaadada Sool ka soo jeeda bari ilaa galbeed waxaa lagu shirayay Burco 3 bilood muddo ah. Go-aan baa lagu wada qaatay, loo wada dhan yahay Somaliland, beelahaasoo dhan ay ku wada jiraan, cidna aanay khasbin. Qoraal ah oo Cali Khaliif Galaydh qudhiisuu ku jiray markaa ninka siyaasiga iminka beesha Sool u qaabilsan. Go-aankii la gaaray masiirka ayaa maanta ummadda shacabka xukuumadda maanta joogta ay ku dhaqmaysaa. Marka horta taa aan kaa shaafiyo taa, marka waxaan ku leeyahay
Oo kusoo noqona Cabdifataax. Haddii qadka qof ku jira waa soo dhaweyneynaa. Halo, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaya.
Walaalay, magacaaga iyo dareenkaa ku aadan barnaamijka adoo soo koobahaya, fadlan.
Ha, waan salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacayga waxaa la yidhaha Amran. Markaa waxaan doonaya inaan ka hadla arrintan aad meesha u fadhidaan.
Adoo soo koobahaya, Amran.
Horta ictiraafka Somaliland Ilaahay baa u haya ee bini-aadmi uma hayo. Waa ta koobaad. Ta labaad, inankan meesha fadhiya ee baarlamaanka ku jira Soomaaliya uma hayo ictiraafka Somaliland, Ilaahay baa u haya sidaan sheegayo. Ingiriisna ugama baahnin, Maraykanna ugama baahnin. Wadanka iyagu alxamdulilah rabbilcaalamiin nabad buu ku nooliyay maanta. Ummadna way nagu soo qaxday, walkan baananu leenahay dadka guryahooda gubanayaan, kumana diganayno, waanu ka xunnay caruurta iyo dadka maantidee dhimanaya. Laakiin mushkilad baa haysata qoladan reer Soomaaliya. Imakaa madaxweyne loo doondoonaya, ummad walba issharaxaya, imakay iyagu isku daadsan yihiin. Ilaahay ha ka qaboojiyo aanu leenahay.
Aad baad umahadsan tahay, Amran.
Ummad nabadda ha noogu.
Amran, aad baad umahadsan tahay. Qadka xiga waa soo dhaweyneynaa hadduu ku jiro. Okay, xildhibaan, barnaamijku wuxuu kusii siqahayaa gabagabo. Kalsoonida aad ka qabto shirkan ka furmi doona magaalada London iyo weliba dardaarankaaga adoo soo koobaya, fadlan.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa markii labaad dood ku saabsan barnaamijkan qiimaha leh ee dareenka shacbiga Soomaaliyeed ee ay khasabka nagu tahay bal inaan aragtiyadayada ka cabirno hanaanka ugu habboon ee maslaxad iyo dan guud oo Soomaaliya ka dhalataa loo heli lahaa. Anigoo ka amba qaadaya kulamadii dhex maray ama agaasinkooda ay lahaayeen international community-ga, ujeedadiisuna ay ahayd xal laga gaaro arrimaha murugsan ee Soomaaliya, jecelahay walaalaha iyo Soomaaliyeed guud ahaan ama sida Cabdifataax doonayo Soomaaliya iyo maxay ahayd Somaliland.
Ana ma doono shacabka Soomaaliya.
Shacabka Somaliland ay doonayaan, aniga oo ku raali gelinaya hadalkan isaga ah doonitaankooda, rabitaankooda ku aadan hanaan dowladnimo ay ku gaari lahaayeen.
rabitaan,
Anigu waa ugu hambalyeynayaa guulaha isdaba joogga ah oo ay dhinaca waxbarashada, isgaarsiinta, jidadka, muxuu ahaa, isbitaalada, caafimaadka, wax kasta ka gaareen muddadii burburka ballaaran uu ka socday koonfurta Soomaaliya. Hambalyaan leeyahay hogaamiyayaashooda siyaasadeed ama dhaqan ee Somaliland. Dhinaca kale, waxaan maraynaa waqti kala guur ah siyaasadda Soomaaliya. Waxaa laga maarmaan ah dadka Soomaaliyeed in cafis dhexdooda la isaga dalbo. Shirkanna waxaan rajaynayaa walaalahay Soomaaliyeed ee Somaliland inay dariiqa iyo hanaanka ugu habboon, haddii ay ku dhammaanayso in Soomaalidu ay kala tagto, hanaan xeerar iyo shuruuc caalamka uu marabaa jira oo ah Kii East Timor ay martay, kii ay martay South Sudan, heshiiskii Naivasha lagu gaaray, waxay kaga mid noqdeen muddo 5 sanadooda nidaamkii Khartuum ka jiray. Deedna waxay gaareen sanadkii hore bishii July, maxay ahayd, madax banaani buuxda. Marka dariiq baa jira ee waanu iska tagnay caalamku. Dadka Somaliland hayga garaysteen, nacayb gaar oo aanu qabaa ma jirto.
Aad baa Cabdifataax, muddo daqiiqadaad haysanaa, dardaarankaaga iyo kalsoonida aad ka qabtay shirka fadlan adoo soo koobaya.
Ahlan wasahlan.
Runtii anigu kalsooni badan baan ka qabaa shirka, oo ah in runtii ay walaalahayaga Soomaaliyeed, gaar ahaan anoo la hadlaya oo runtii ammaan iga mudan, aan u ducaynayna Ilaahayna dowlad hagaagsan wakhtigan u dhiso, maadaama 20 sannadood ay kusoo jireen dhibaato iyo rafaad. Waxaan leenahay walaalayaal noo haneeya, oo maxaa ahayd optimistic baan taa ka ahay in shirkani uu noqon doono shir Somaliland ay ku helayso madax banaanideedii, inkastoo shirar dambe ay ka dambeyn doonaan oo ka dhici doono Imaaraadka. Sidaan ognahay, madaxweyne Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha TFG da kumeel gaarka ah, ay Imaaraadka shir dambe u iman doono. Shirarkuna ay sii socon doonaan. Marka anigu waxaan leeyahay walaalayaal noo haneeye. Maanta waxa shalayna anagoo volunteer oo walaalo idin jecel baa idin nimid, maantana laba dowladood oo jaara aynu noqono, idinkoo carqaladna gelin, muranna gelin, ina dhibaato idinku filan waad soo marteen, annagu waan soo marnay dhibaatada dareensantay, waa horaan u soo marnay barakac iyo cadaalad wax. Marka waxaan kuu raacinaya oo keliya, waxaan leeyahay baaq baan halkan doonaya kasoo jeediyo.
Adoo kusoo koobaya, fadlan.
Baaqaasoo ah abaaro ba'an ayaa ka jira Somaliland, Salal iyo Awdal. Marka walaalayaal waxaan leeyahay weliba qurba joogga in loo kaco, aan is abaabulno dadka 4ta sannadood roobka Ilaahay waxaan u rajeynaya roob deg degana siiyo, 4 sannadood roob ku di'i in ereyooyinka Awdal iyo Salal. Xukuumadda iyo ganacsada Somaliland waan faraya. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan uga duceeyo Cabdiraxmaan Cabdulqaadir iyo wasiira dowlaha arrimaha dibadda oo Ilaahay caafimaad kaamila iyagana inuu siiyo, Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Waxaan leeyahay shacabka Somalilandna runtii insha Allah waynu gaaraynaa waxaan ku taamayno. Waqti badan baynu usoo samarnay, in yar baa noo hadhay hinjiya waa maxaa hayday, waynu gaaraynaa gooni isku taageena hadduu Ilaahay.
Aad baad umahadsantahay. Barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga noo soo taxna teer iyo caawa 9-kii. Waxaan jecelnahay inta aanaa soo gabagabayn, waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Ambasador Cabdifataax Saciid Axmed oo ah guddoomiyaha Somaliland European Diplomatic, la taliyana xagga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo ah laba urur siyaasadeed oo ka jira Somaliland. Sidoo kale inaad ninkaa wada garanaysaan Cabdicasiis Cali Ibraahim Cabdicasiis, xildhibaan, qoraa ah, tafaftire ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliyana ah. Waxaa qadka teleefonka mudqadar xoogaha nagala qayb qaatay laftirkiisu Maxamed Cabdi Xasan Diridhabe oo ah suxufi ruug caddaa ah oo inta badan dadku yaqaanaan kana hadla arrimaha Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa martideeda madasha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynihii Soomaaliyeed oo sida wanaagsan noogala qayb qaatay barnaamijka, oo aan idin leenahay aad baad umahadsantihiin. Intii qadku isku dayda inay soo galaan oo ay suurageli weydana waan ka cudur daaranaynaa. Waxaan jeclahay saaxiibada inaan idhahdo aad baa umahadsan. Marka hore isa salaama aniga iyo aad baan umahadsantihiin labadiinuba, isa salaama. Inta aan dib dambe barnaamijkan mid lamida ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo iyo weliba is arag dambe oo xiise leh.